رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء. Waxaan ku soo jirnay istikfaarta iyo fadaa'isha ay leedahay. Waxaan wax ka soo tilmaannay istikfaartu inay leedahay fadaa'il aad iyo aad u weyn, taasoo danaheena adduun iyo tan aakhiraba ku jirta. Waxaana loo soo tilmaamay qofkii istikfaarta ku dadaala Ilaahay inuu ghafaar yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan istikfaarta badino, dembi dhaaf dalabka aan badino, Ilaahay inaan u soo laabano subxaanahu wa tacaala, aan mar kasta ku dadaalno, abaarta iyo dhibka adduunkuu Rabbi naga rafacaya. Yursil asamaa'a calaykum midraara, cirkoo madarhaya oo dararahaya oo qubanaya Ilaahay noo soo dira subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib ayaa maal iyo ilmabana loo kordhinaya, beerooyin iyo waxyaabo fara badan baana loo samaynayaa. Istikfaarta cadaabkaa dadka looga rafacaa, walaalayaal. In allaala inta qofku istikfaar ku dadaalayo oo rabbigii istikfaar weydiisanayo, Ilaahay cadaabka kuma soo dedejiyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intay u yimideen mushrikiinta gobol ka mid ah ayay yidhaahdeen: "Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika," ilaa qur'aankan hadduuba xaq yahay agtaadana ka yimid, fa amtir calaynaa xijaaratan min alsamaa, cirka dhagxaan nooga soo qub bay dhaheen. Allahu akbar. Fa amtir calaynaa xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, amase waxaad noola timaadaa cadaab aliim ah oo xanuun badan noo keen. Qur'aanku waa xaq. Qur'aanka Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid. Hadalkooda fiiriya, waxay ku hadlayaan iyo waxay dhaheen fiiriya. Waid qaaluu allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika, xaq hadyahay oo weliba agtaada ka ahaaday, ma ahan bay ula jeedaan. Qur'aanku xaq ma aha bay ka wadaan. Ilaahu agtaada kama imaanin bay ka wadaan. Hadduu xaq yahay kow, agtaadana uu ka yimid labo, roob nagu soo daadi, roobkaasoo dhagxaan ah. Laa ilaaha ila Allah. Meesha hadda biyaha soo qubanaya dhagax ha ahaado, dhagax nagu roobay Ilaahayow. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab aliim ah oo xanuun badan noo keen bay dhaheen. Waata Ilaahay soo dejiyey ee uu yidhi: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Ku su'aalayaa su'aalay, ku wax weydiinayaa nebiga weydiiyey. Muxuu su'aalay? Bicadaabin waaqic, cadaab waaqica, cadaab dhacaaya ayuu weydiiyey, cadaab imaanaya ayuu weydiiyey, cadaab sugan ayuu weydiiyey. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic. Dadkan way muteysteen in dhagxaan lagu soo qubo, waayo waxay Alla ka baryeen qur'aanku inuu been hadduu yahay, macnaha inuu been yahay, hadduusan ahayn xaqna yahay Alla agtiisa ka yimid, in dhagxaan lagu soo qubo.
In roob lagu soo daadiyo dhagax ah way mutaysteen. Maxaa loo dibdhigay? Maxaa loo cadaabi waayey? Laba sabab, laba arrin jirta darteed yaa Ilaahay cadaabka dib uga dhigay. Kow, Nebi Moxamed baa ku dhex nool sala allahu calayh wasalam, waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis buu u yahay. Waa la ciqaabi lahaa hadduusan Nebi Moxamed dhex joogi lahayn. Roob baa lagaahu Ilaahay ma ahaanin liyucadibahum wa anta fiihim, adoo ku dhex jira. Ilaahay Nebi Moxamed sababtiisa yaa cadaabka uga reebay. Aad buu naxariis u ahaa, inuu nala joogaa fiicnayd, laakiin xikmaddii Ilaahay ma keenin subxaana wa tacaala. Laqad jaakum casiizun calayhi maa canit xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aad buu ugu turaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laydiin soo diray rasuul, waxaa laydiin soo diray oo dhexdiina, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum calayhi maa canidtum, wixii idin dhibaaya ayaa dhibaya Nebi Moxamed sal alla alay khiyaar gelinin ilaa tan fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn, si ummaddiisa ugu ra'fuyo ugu naxariista sala allahu calayhi wasalam. Taraawiix bay isugu soo baxeen inay gadaashiisa ku tukadaan bay damceen. Ordaha guryihiina aadoo ku tukada buu yidhi. War salaad waxaa u fadli badan salaadda qofka gurigiisa uu ku tukado ilaa waajibka maahane. Waxaan ka cabsanayaa in laydin arko sida iyo habkaad u samaynaysaan, kabacdina Ilaahay idinku farad yeelo subxaana wa tacaala. Aad buu ummadda ugu naxariisanaa. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi, waxaa ku adag maa canidtum, wixii idinka idin dhibaaya, xariisun calaykum bilmu'miniin, korkiinuu ku dadaalaya. Nebigu wuxuu ku dadaalaa inaan rumayno, wuxuu ku dadaalaa inaan Alla aaminno, wuxuu ku dadaalaa inaan cadaab ka badbaadno, wuxuu ku dadaalayaa in ahlu qono. Saasaa daladiisu ahayd, ilaa Ilaahay uu yidhi falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Naftaadaad kadeeday Nebi Muxamedow, waa isdhibtay rasuulkii Ilaahayo. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aahaarihim, kuwa raadkoodaad ku taagan tahay. Goormee? In lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, wakhti aysan rumaynin murug ku haysa darteed. Alla maxay u rumayn waayeen? Alla maxay Ilaahay u aamini waayeen? Alla maxay dadka Ilaahay oo u rumayn la'yihiin? Asaf baa haysa sala allahu calayhi wasalam. Siraadkaa la keenayaa jahannama korkeeda, dadku inay maraan baa la amrayaa. Anaa ugu horreeya buu dhahay axad mara sala allahu calayhi wasalam. Markaan gudbo jannadiisa aadi maayo. Meeshuu istaagsanaana oraahdiisu waxay tahay: Ilaahu ummadda soo badbaadi, Ilaahu ummadda soo nabadgeli, Ilaahu ummadda soo badbaadiya. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum wa anta fiihim, adoo ku dhex jira. Cadaab jirid gooya oo baabi'iya sida ummadihii hore oo kale Ilaahay saari maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay ummad hadduu khayr la doono, hadduu khayr iyo wanaag la doono, nebigoodaa la oofsadaa ayagoo jooga, waa ummaddeenoo kale. Nebigoodaa la dilaa, farad buu u noqdaa ceelalyow, waa ka sii hormaraa. Laakiin hadduu Ilaahay ummad la doono dhib iyo cadaab, nebigooda oo joogaa la cadaabaa, kolkaasuu ku indhaqaboobsadaa. Nebi Shucayb qoomkiisii markii la halaagay inbuu dul istaagay buu yidhi: fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, seen ugu murugoonaa qoom kaafiriin ah. Nebi Moxamed waana laka hormariyey sala allahu calayhi wasalam, farad ayaana loogaga dhigay ceelalyow, waa noo sii horeeyaa sala allahu calayhi wasalam. Darkaan idinku sugi doonaa buu yidhi, darkaan idinku sugi doonaa waa webiga Kawthar ee dadka kacadanaan maalinta qiyaamaha. Laakiinse ummad baan arki doonaa ummaddayda ka mid ah oo sida hasha baadida ah markay halaha kala soo dhex gasho garuunka looga bixiyo oo kale dad darkeeda laga burin doono. Ceelka korkiisa ummad inta garuun loo soo qaato gafuurka iyo meelaha looga dhufto doona. Yaa rabbi abii, Ilahu dadkeeda waa kuwaasaa leeyahay. Ilaahayo kuwaasid qoomkaygay ka mid yihiin, maxaa dhacay? Dhaafaa laygu leeyahay. Kama aysan zuulin inay gadaal gadaal u noqonayaan, diinta ay nacayaan, xumaanta ay jeclaanayaan, baatilka ay faafinayaan. Laga soo bilaabo markaad ka soo dhimatay, markaad ka soo tagtay laga bilaabo, gadaal gadaal bay u noqonayeen. Dhaaf rasuulkii Allo, suxqan baan odhanayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo dhex jooga Ilaahay cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Waa qodobka koowaad. Ka labaad ee cadaabka loo saari waayey maxay tahay ayagoo mutaystay? Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, intay istikfaar weydiisanayaan. Allahu akbar, astaqfir allah, astaqfir allah inta ay leeyihiin, istikfaar Ilaahay ay dalbayaan, Ilaahay cadaabi maayo. Istakfirta fadliga ay leedahay maxaa ka mid noqday? In cadaabkana loogaga rafaco, inuu Ilaahay cadaabka nagu soo dedejinay subxaanahu wa tacaala. Ummad baa tasbiixsanaysa, ummad baa istikfaaranaysa, ummad baa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa, saasuu u eegaya, kolkaasaa cadaabkii oo dhanba laga rafacayaa ku soo socday. Aan badino, fadli badan baa ku jire, aan badino, cadaabkana loogaga rafacaayo, aan badino, Ilaahayaa nagu jeclaanaye. Istikfaartu aad bay u qiimo badan tahay walaalayaal. Istikfaartu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. War dadka ahlu jannaha da'bigooda istikfaar ah, dadka jannada gelaya da'bigii dhaqanka lagu yaqaanaa istikfaar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka ahlu jannaha ah, dadka muttaqiinta dheh oo Ilaahay ka cabsaday, jannooyin ayay ku dhex jiraan iyo cuyuun, ilooyin kala duduwan, il qamro ah, il biyo ah, il malab ah, il caano ah, ilal kala duwan buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Rabbigood uu siiyey qaadanayaan. Maxaa loo siiyey janno? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Intaan jannada la gelinin oo Alla hortiisa aysan tegin yay muxsiniin ahaayeen, way suusuubanaayeen, way fiicfiicnaayeen, taacada Allay ku dadaalayeen. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yar oo habeenkii ka miday seexan jireen. Kaanuu qaliila min alleyl maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Istikfaar bay aroortii samayn jireen. Xaloo dhan buu salaad u taagnaa, cishuu tukaday, wuu sunaystay, wuu seexday, Alla dartiisuu u soo kacay, qiyaam buu tukaday, waa witriyey. Wakhtiga saxuurtaa la gaaray, gacmuu kor u taaga, Ilaahu ii cafi, Ilaahu ii dembi ikfir ayuu Ilaahay weydiisanaa. Waa nin xaloo dhan salaad u taagnaa, waa nin daacada Ilaahay ku dadaalaayey, waa nin xaloo dhan Qur'aan akhrinaayey. Sidii qof dembi galay oo kale yuu istikfaar weydiisanaa asxaabta marka la gaaro. Saa darteed maxay noqon kartaa qofka dembiilaha ah, xaloo dhan qayilaayey, khamri cabiye ku jiray, gabar faajirad ah, afka ka gaduudan, aan salaad alla tukan, fisqi iyo xumaan iyo heesa ku seexatay, salaad subax aan u soo kacaynin, haddana hal mar astakfirla aanan dhahayn? War ninkii taagnaa, gabadhii tukanaysay, leylka u kacday, taraawiixdii tukatay mataqaanaa ee witrigii iyo aroorta marka la gaaray xilliga saxuurta waxay dhahaysaa Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii cafi. Istikfaartaasaa lagu badbaadaa oo khayr lagu gaaraa oo Ilaahay ummadda ciziyo wanaag ku siiya. Cabdullaahi bni Cumar mar allaala markuu indho beelay ama nin kaloo saxaabi ah, marka uu tukaday habeenkii ee qiyaamka ayuu dhihi jiray, bal ii fiiriya xilliga saxuurta ma la gaaray? Maya sug. Ma la gaaray xilliga saxuurta? Maya sug. Ha marka la yidhahda intuu gacmaha kor u taaguu Ilaahay baryi jiray. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Asxaarta Ilaah bay dembi ilaafi bay markaa leeyihiin, Alla dembi dhaaf ka dalbayaan. Marka Ilaahay ma aha mid cadaabaya wa anta fiihim, adoo dhex jooga. Ilaahay ma aha mid cadaabaya wahum yastakfiruun, intay istikfaar dalbanayaan, intay istikfaarta ku dadaalayaan, intay istikfaarta Ilaahay weydiisanayaan, Ilaahay cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa marka fadaa'il ah, waa sharaf gooni ah, waa mudnaan gooni ah, waa mudnaan Ilaah subxaana wa tacaala ummadda siiyey. Aad aan u laasimno istikfaarta, ayaa la kala joojiye. Rabbi subxaana wa tacaala ha loo wado, afkaagu yaysan ka bixin. Aroortii istikfaar baa la weydiistaa, maalintii baa la weydiistaa, mar walbaa Ilaahay laga barya subxaana wa tacaala. Afka istikfaarta badan Ilahay cadaab ma geliye subxaana wa tacaala. Kelimada tawxiidka afkiisa lagu suga, xumaantaa laga ilaaliya, khayrkii wanaaggaa ka soo baxa. Waayo meel Rabbiyo istikfaar laga weydiisto, Rabbiyow lagu yiri, Ilahay maba dulaynayo mana hoojinayo insha Allahu tacaala. Haddaba fadliga kale iyo Wanaagga kale istikfaartu yeelatay maxaa ka mid? Inuu Ilaahay subxaana wa tacala cadaab soo socda inuu Ilaahay ku qaado, cadaab soo socda inuu Ilaahay ummadda uga joojiyo. Istikfaartaa lagu helaa. Istikfaartaa markaa lagu helaayo aan badsano, aan Ilaahayna u soo laabano, aan wax badan dhahna Ilaahayowna cafiye. Ummad istikfaar weydiisatana Allah naga dhigo. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diinta nagu sugo. Ummad istikfaarta ku dadaasha Rabbi ha naga dhigo. Ilaahay naguma soo celiye subxaana wa tacaala. Wax badan dad carabkooda laazim uga dhiga mataqaanaa caado inay istikfaar weydiistaan, Rabbigana ha nagu arsuqo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa Sheekh Alfaadil Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh, su-aasha koowaad walaasha waxay leedahay: Sheekh, haddaad aragto qof oo aad Carabta u caynaya oo dhahayo Carabta, oo aan dhaho Carabta ha cayninina, maxaa yeelay Rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa ka dhashay, diintu maxay ka qabtaa in Carabta la caayo? Marka la caynayana la dhaho Soomaalida ayay neceb yihiin, saasaan u caynaynaa. Falitafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Carab ahaynba in la caayo waa mamnuuc. Caydu ma aha da'bi lagu yaqaano. Qofka mu'minka lacaan ma aha, cay badna ma aha, faaxishna ma aha, fuxshi iyo xumaan ku hadalna ma ahan buu dhahay Nebiga sala Allah alayh wasalam. Marka carab keligeed qaasku ma aha. Cayda sideedaba ma fiicna. Qofka muslimka ah oo la caaya khaasatan waa sabaab iyo fisqi, taacnimo ka bax, dilkiisana waa gaalnimo. Qofka guud ahaan haddii ummad wax looga tilmaamo iyo marka hal qofood wax laga tilmaamona way kala dembi badan yihiin. Carab dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Owliyihii dad Ilaahay muttaqiin ahoo Rabbi subxaana wa tacaala caabudoo naga cibaado badan baa ku jira. Daahirna waa laga helaa. Jinyaashii maxay dhaheen? Wa annaa mina almuslimuun wa mina alqaasituun, faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada, wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannam. Ummad kasta dad fiican iyo dad xun baa laga helaa, laakiin annagana looma dirsan ummad caydooda. Labadiis caysa waxay dhahaan kan cayda bilaaba korka laga saaraa. Af caytama naagtiisa ku yeelaa bay dhahaan Soomaalida, mise ninkiisa waa saa darteed baa waxaa wax badan la tilmaamaa oo loo baahan yahay oo la rabaa wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo, afkaa Ilaahay lagu xuso, khayrkii wanaagga lagu dadaalo, mise waa ninkiisa ku yaala ee waxaasoo dhan in Rabbi subxaanahu wa tacaala looga xishoodo waa lagama maarmaan. Carab la caayo waxaad gudub waxay ku tahay caayda qof waxa afkaas ka soo baxay, ayaguna wax ka dhibi maayo, adigiina dembi baa laguu qoraa. Marka isku soo duuduube, waxaanu dhihi lahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, daacada Allana lagu dadaalo, yana lagu mashquulin. Carab hadday Soomaali dhibtay iyo hadday ummad kale dhibtay, hadday wax kale dhibtayba, qof kasta dembigiisa Alluu la hortagaa subxaana wa tacaala. Adduunku waa la kala qayqaybiyey, ummad ummad iyo dowlad dowlad baa loo qaybiyey. Dhulkooday kaa joogaan, annagana inaan wanaagsano dhulkeena anaga nala gudboon tahay. Maxaa kuu geeyey adi meesha? Waxaa meesha ku yaala Xaramayn. Haddaan Sacuudi qaas ahaan u tilmaanno, waa ilaan waxa ugu dhibka badanay ummaddu farsaga oo waana la xirayaa, waana la tarxiilayaa, saasaa nala yeelayaa, waxnaasoo kale ah. Aa wiilashii inta tarxiilka la geliyey Baytalmaqdis u dugtay, Kacbada dhan bay ka soo jeesteenba, waxay u dugteen baa la Baytalmaqdis. Anagu ma orabnay dheh Kacbada ka idin dhaafnay. Marka qofka hadduu diintu ka fogaado ama waxyaabo kaleo noocaas uu la yimaado, dhibkeeday leedahay. Carabna diin oga baxaysaa. War hadday ceeshkoodii rootigoodii kuu diideen, Ilaah dadka arsuqa subxaana wa tacaala. Marka saasaa loo baahaya insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahayn keliya hala dadaalo, carabkana hala ilaaliyo insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhna Alfaadil. Sheekh Xasan, walaalkan ku xigo wuxuu leeyahay: Sheekha, waxaad ii weydiisaa diinta waxay ka qabto mawliidka iyo arrimihiisa. Dabcan mawliidka suu usoo dhigay, saasuu walaalka usoo qoray insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Mawliidka insha Allahu tacaala bal marka la gaaro waa nagu soo dhow yahay, markaasaan qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dhalasho.
Waxay inta badan ummaddu dhahaan waa wakhtiguu nebigu dhashay sal alla alayh wasalam. In nebiga xilliguu dhashay la xasuusto waa muhiim. In maalmaha kale ay nooga socnaatana waa muhiim ayadana. Wax ka sii badbadis la yidhaahdo, inta uniform la soo qaato, inta ma taqaannaa gabdhihii wax la soo baxo, inta ma taqaannaa waxyaabo saas u sii weyn la sameeyo. Marka arrimooyinkaasaa wanaagsanayn maahane, nebiga sal alla alayh wasalam xilligii uu dhashay iyo in la weyneeyo oo ummaddu ay ogaadaan. Weliba rasuulka markii la weydiiyey maxaa u soontay maalintaan dhashay waayuu dhihi jiray waa dhashay. Annagu shumac baan toorta waxaa la geliyaa soo maaha, ee shumac keek afarta dhinac shumac laga saaraa, waa la damaashaadaya maalmahan dhalanay. Laakiin rasuulku waa soomaya sal alla alay wasalam. Soonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu cibaadada rabbi loogu dhawaasho badan subxaana wa tacaala. Marka haddaan soomi lahayn xataa waxbay noqon lahayd. Ummad baa la sokeenaya, macsharaa la qaybinaya, kana la waxaynaya, nabiga allaha gaarsiiya asoo noolu sadaqa diiday. Marka ilahay idinkii markaan meesha waqtigiisaan si fiican u qaadaa dhigi doona haddii rabbi insha allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Walaalka walaasha ku xigta waxay leedahay, sheekh, waxay i weydiisaa gabadha dhiigga furanka markay qabto salaad kasta qusul miyay qaadanaysaa mise qubays caadiya ayay leedahay? Waxay leedahay hadday ilowday gabadha taariikhda ee caadada ku dhici jirtayna, laakiin ay xasuusato imise maalmood ay haysan jirtay, maxay samaynaysaa? Fadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha dhiiga furanka ama dhabar furanka ama dhiig dureerka ama istixaadada qabtaa waajibkuma aha salaad kasta inay qubaysato. Dhiigga wakhtiga ugu horey ee uu ka go'o ayay qubaysanaysaa. Kow soo maaha. Salaad kasta inay weysqaadato waa waajib, way u weysqaadanaysaa. Wakhtigoon gelina ma weysqaadanayso, waayo waxaa haya xadath daa'im ah. Salaadda marka la gaaro way istanjoonaysaa, suuf bay isticmaalaysaa ama alweysyaalka, kadib way isqaadanaysaa, kadibna way tukanaysaa. Intay salaada ku jirto wixii dhiig yimaadaa joojin mayso, waa ku wadaysaa. Salaaddeeda u saxiix tacaala. Waxaa loo ogol yahay laba salaadood inay u qubaysato hal mar, laba salaadoodna hal mar ay u qubaysaa. Duurkay qubaysanaysaa, way isqaadanaysaa, way tukanaysaa. Casirka way isqaadanaysaa, way tukanaysaa. Weliba jamc suuri way samayn kartaa. Maqrib kale tilmaamahaya gabadha markuu rasuulku ku yidhi salaad kasta uu isqaado, ee tiri salaad kasta way u qubaysan jirtay, ayadaa samayn jirtay. Haddii ayadu ay doonto inay wada qubaysato salaad walba looma diidana, laakiin waajibkuma insha allahu tacaala. Laakiin salaad kasta inay isqaadato waa waajib. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Walaalkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa i weydiisaa su'aal: qofka asagoo salaada ku jira oo ilaawo rukni salaada ka mid a sida fadhiga oo kale, hadduu soo xasuusto muxuu sameynayaa? Mase markaas buu fadhiisanaya mise gadaal ku keenaya insha Allah? Fadal sheekhuna.
Aqii cafan, hal mar ku soo noqo, ma maqlin.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna. Walaalku wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa i weydiisaa su'aal ah: qofka asagoo salaada ku jira hadduu ilaawo rukni salaada ka mid ah sida fadhiga oo kale, markuu soo xasuusto muxuu sameynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadaha waxyaabaha qaarkoodna waa la iska dhaafaa, wixii lagama maarmaan ahoo rugni oo kale ahna qofku wuu la imaanayaa. Matalan waxaad hilmaantay atixiyaadkii dhexe, waad istaagtay. Markii aad istaagtay atixiyaadka hore ma soo noqonaysid. Markaad dhammaysana salaadda waxaad ku kabaysaa laba sujuud oo sahwi ah, laba sujuud oo sahwi ah. Qofka istaaggii uu iloobayba iyo faatixadii iyo wixii markaa la aqrinayay, qofku mar allaala markuu intuu hal rakaca tukado amase sujuud ka mid ahna sujuuddii markuu soo xusuusto wuu la imaan karaa. Intuu soo noqo sujuud sahwina waa laga rabaa. Haddii uu ka tegey oo salaaddii uu ka baxay laftigeeda inuu soo celiya noqonaysaa. Marka waxyaabaha labadaasaa markaa loo kala qaybiyaa, wixii waajibaad iyo wixii rukniye markaa ah.
Qaarna siyaadka dhexe oo kale waa layska daayaa, hora loo sii socdaa, taasaa kaa kaafinaysa. Qaarna waa lasmi inaad samayso ood markaa la timaado insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhuna Alfaadil. Walaalaha dhammaan waxaan u sheegay insha Allah, anigu waa xirtay luuqa because intaan keliya ahay keliyaan sheekh weydiinayna insha Allah, kadibna waa wuu fasaxan yahay. Sheekh, walaashan kale waxay soo dirtay waa su'aal laakiin riyo ku dhex jirto. Sheekh, waxay leedahay su'aashan sheekha i weydii, marar badan ayaan waxaan ku riyooday, leedahay, anoo geeriyoonaya, intay nafta iga bixinna ayaan yaqiinsadaa inaan dhimanayo, waxaana kusoo celceliyaa aayadan wadanna annahu alfiraaq, marna waxaan dhahay, leedahay, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxay leedahay su'aasha ii weydii, qofka mar kasta geeridiisa ku riyooda waxay maxay tahay, oo xataa marmar waan ashahaataa anoo farta midig kor taagayo, waa igu badan yihiin riyooyinkaas, igu weydii, ay leedahay. Baarak Allahu fiik.
Lababa waa suuragal. Qofka siis inuu ka babsadayaba geerida. Guri markaad ku jirto keligaana aad tahay, hayso maradii gidaarka suranba nin kugu soo socdaad moodaa sooma, shanqartii bannaanka ka yartana sariirta hoosteeda inuu wax kaaga dhawaaqayaad u malaysaa. Laakiin marka adiga aad joogtidoo xaaskaagii ay joogto oo ciyaalkii inta ay joogaan, wixii raba ha shanqaro, wixii raba saaha u soo lahalaaday, ka baqi maysid. Intooda qofku markuu keligiis yahay ayayna dhacdaa. Marka xaataas waa dhici kartaa oo qofka wuxuu suuragal ah oo laga yaabaa waxaa cabsidiisa uu maantao dhan qalbiga ka cabsanahayo in habeenkii inuu riyo ku arko. Taas waa iska dhici karta, waa ixtimaal. Waxaa kaloo iska dhici karta qof Ilaahay khayr la doonay inuu yahay, qofka tawxiidsanayo oo farta kor u taaga Allah dhahayo ana akhrinaya, dad Ilaahay khayr la doonay inuu yahay. Nafna waqtigeeduun bay go'daa. Caawa haddaad ku riyooto adoo dhimana, habeen dambe aad ku riyooto, habeen kale cumrigaaga ku riyo, macnaha waad dhimanaysaa, beri waad dhimanaysaa macnaheedu ma aha. Qofka ama ku riyooninna wuu sii noolaanaya macnaheeda ma aha. Wamaa kaana linafsin an tamuuta hee ilaa biidni illaah kitaaban mu'ajalan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Marka wax xadmi oo Ilaahay qoray. Marka laakiin riyooyinka labadaasaa suuragal insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhuna Alfaadil, Alla subxana watacaala ku barakeeyo.